Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doonana waxaa ka mid ah maleeshiya aad u fara badan ayaa lagu soo daadguraynayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo diblomaasiyiinta iyo weliba safiirada ku sugan dalkaasi Itoobiya ay walaa xoogan ka muujiyeen gebi ahaanba sii joogitaanka iyo weliba magaalada ammaankeeda oo ay ku tilmaameen in maalinba maalinta ka dambaysa ay faraha kasii baxayaan gebi ahaanba xaaladda ammaan ee dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay ku eedeysay xoogaga Tigreega inay ka dagaalamayaan deegaanka Amxaarada, gaar ahaana in loo diray guutooyin ka tirsan militariga aan idhaahda ee kooxda TPLF in loo diray deegaanka Amxaarada oo ay ka garab dagaalamayaan xoogaga Faano dagaaladii ugu dambeysayna lagu hoobtay. Waxaana la tilmaamayaa in gebi ahaanba ay usoo jahaysanayaan dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Eritrea oo warbaahinta la hadlahaya ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya gebi ahaanba ay duulaan kusoo tahay sida ay xogaha ku helahayaan, iyaguna ay u diyaar garoobeen haddii ay joojin weyda daandaansigana ay iyagu tallaaba military ay ka qaadi doonaan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka hadleen madaxweyne hore Khadar Macalin iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Khadar Macalin ayaa sheegay in dastuurka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku qoran tahay in beesha Ogaadeen oo keliya ay madaxweyne ka noqon karto gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo la qoray 1990 iyo dhowrkii. Waxa uu madaxweyne hore sheegay inuu aada uga walaacsan yahay in beelaha Soomaaliyeed ee la dega aan idhaahda ama wax ka dega dowlad deegaanka Soomaalida inay u tartami karaan oo ay qeyb ka noqon karaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ilaa laga bedelo dastuurka amaba constitutionka u yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida ay kusoo neefsatay qabyaalad xoogan oo tab laga qabtay iyo meel la geeyo toona uusan lahayn, laakiin isweydiinta dadka shacabka ayaa aaminsan in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar uu yahay madaxweynaha keliya ee abuuray qabyaaladii ugu faraha badnayd muddadii uu joogay 8 sano. Haddaba qabyaalada uu abuuray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo weliba khataraha ku gadaaman dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa xilli afduub xoogan ay ka socoto oo loo geysanayo dhalinyaradii ugu faraha badnaa oo lagu xareynayo xerada Birqood oo lagu ciidamaynayo halkaasi, taasi oo la sheegayo in gebi ahaanba dagaalada kasoo cusboonaaday iyo weliba gulufka colaadeed ee ay doonaysa Itoobiya inay ku qaado dalka Eritrea loo carbinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xareysan magaalada Birqood ee aan idhaahday gobolkaasi Jarar. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba god weyn kula sii dhacahaya midnimadii iyo weliba isu keenidii ummadda Soomaaliya, taasi oo maalintii shalay uu gebi ahaanba soo saxiixay doorasho qof iyo coda, meesha mucaaradka gebi ahaanba ay sheegeen in waxaasi uu ku riyooday gebi ahaanba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa ku eedeeyay dalkaasi Jabuuti in ay waxaanay uu kasoo minguuriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya riyooyinka haatan uu ku riyoonayo uu ku doonayo doorasho qof iyo coda, xilli kooxaha ka dhurdurdurdaya koonfurta Soomaaliya gebi ahaanba ay u jireen wax ka yar 20 kilomitir magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladaha geeska Africa, Doctor Shido, aan isagu wax ka weydiin doono. Soo dhawowba, Doctor Shido.
Waa dhawaay, saaxiib.
Barnaamijkeena waxaynu ku bilaabi doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladda dalkaasi Itoobiya. Waa hadaloo lama daayay, bal Addis Ababa iyo siday u karkarayso iyo xaaladeeda iyo duulaanka halkaa laga qabanqaabinayo waynu usoo noqon doonaa. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea wuxuu sheegay xogaha ay helahayaan in duulaan adag oo ay diyaarinayso Itoobiya inay ka warhayaan oo tallaabo tallaabo ay ula socdaan qorshaha ay diyaarinayso Itoobiya ee duulimaadka. Laakiin wasiirku wuxuu sheegay haddii ay falalka ay ku jiraan ay joojin waayaan inay iyagu tallaabo qaadahayaan oo ay dhagaha ku dhufanayaan gebi ahaanba dalka Itoobiya iyo waxay soo qaban qaabinayaan. Maxay kula muuqataa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Hadalka ka soo yeedhay wasiirka Warfaafinta ee dalkaasi Eritrea Yemane waa war culus oo dhiladiisa wata iyo sida ay Eritrea ay ugu hanweyn tahay inay labada dal mar gacanta is saaraan oo laysku barta fagaarayaasha, oo dowladda Itoobiya ee noqotay mid maaragtay hooskeeda ka dheereynaysa ama dulduulkeeda uu batay inay si fiican loo aamusiiyo sida ay Eritrea u rabto ayaa dhawaaqa andhaho wasiirka ee dalkaasi Eritrea ay qeexaysaa. Wasiirku wuxuu yidhi dowladda Eritrea laba wax oo ay Itoobiya ay abaabushay oo khatar ku ah jira haddaan laga hortegin. Mid waa mid, wuxuu yidhi adduunkii dhannaabay waraaqa u direen oy leeyihiin buu yidhi Itoobiya waddadii burburka ee cagta saari karta haddaan Eritrea laga qaban. Oo Eritrea ayaa dhibaato badan adduunka dhan bay ku dheheen buu yidhi, Eritrea ayaa dhibaato nagu haysa oo dalkii deegaanka dalka hub soo gelinaysa, mucaaradkii oo dhan bay la jirtaa oo hubeynaysaa, qalabeynaysaa, deegaano dalka Itoobiya laga qabsatay. Marka annagu Itoobiya haddaan nahay si aan dalkanaga u difaacano, waa dee makhraati been waxay samaysanayaan buu leeyahay, adduunka ay u gudbinayaan inayna soo weeraraan bay rabaan. Marka adduunka waxay leeyihin Eritrea gardarada le, annaguna wuxuu yidhi wax gardarro oon leenahay oon dhulkanagii oon ammaankiisa ilaashan ahayn ma jiro. Ayaguna adduunka dhannaaba intay waraaqa u qaybiyeen bay leeyihiin buu yidhi dhulkii baan inaan isdifaacnaan rabnay, adduunka makhraati nooga noqda oo taageerana siiya, maadaama dalka Itoobiya la yaqaanay uu khatar ku jiro, Eritreana inuu u gacan galo qarka u saaran yahay, si aan dalka u difaacano ee adduunka waa inaad taageero naga siisaan dagaalkan Eritrea la gelin. Marka wuxuu yidhi waa nin daandaan, waa niman raba wiirsay noo soo weerari lahaayeen yay maqraati gashanayaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi tallaabo yaan ka qaadi doonaa buu yidhi xoogagaas. Wuxuu yidhi beenta iyo propagandada iyo shacabkanaga sida ay ku soo weerari lahayn adduunka uga xalaashanaya ma sugi doona, halkanna kuma sugi doona buu yidhi. Eritrean way shacabka Eritrean way yaqaanaan buu yidhi sida ay iskaga difaacaan cadowgoodana way yaqaanaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ama waraaqa qora ama ha qorina, dunidu way ogtahay buu yidhi cidda gardarrada wadda. Wuxuu yidhi hadalkii horey u tegay unbaa shaqaynaya buu yidhi, oo Itoobiya inay bad rabto oo Eritrea badaheeda ay ku soo socoto, inay kuwa Soomaaliya ku socoto, inay Jabuuti ku socoto, inay dalal ay qabsato ay rabto, nin walba waa ogsoon yahay. Laakiin Eritrea ayaa weerar nagu ah, wax caddaynayo sal iyo raad u hayaan male. Wuxuu yidhi Itoobiya intay iska daysay qayla dhaanta dagaal bay qorshaysay, ha soo weerarta, ha soo weerartagta buu yidhi wasiirka Eritrea. Marka Eritrea iyo Itoobiya waxaad moodaa in badan baa yaa la kala horhoreynayeen inay isgeli doonaan. Itoobiya labayna dagaal uga baaqsan karin. Mid waa midda badda, oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu bad helo waqti uu ka qabasho lahaa baa jirta, laakiin maanta ka qabasho ma leh. Itoobiya waxay ogtahay ciidan bad bay tababaratay, ciidan lagu sheegay 35,000 ilaa 40,000 u dhexeeya oo ciidan badeedaa la tababaray. Kharash badan baa la geliyey. Lacagta ciidankaasi lagu tababaray deynta Itoobiya waa lagu leeyahay, iskamayna bixin.
Iyo maraakiibtiiba.
Waan ku soo wadaa. Maraakiibtii la soo gaday iyo doomihii dagaalka marka laga yimaado, doomaha iyo maraakiibta waaweyn ee weli yaalla Faransiiska iyo Israa'iil iyo meelo badan yaalla markii laga yimaado, waxaad ogsoon tahay dooma la soo jiiday oo xataa la soo saaray santareelle iyo gaadiidka waaweyn wax jiida la soo saaray oo Jabuuti laga soo jiiday inay saacadda gobolka Axmaarada joogaan, waad ogtahay, oo kuwa Itoobiya dhan dhex marinaya ee waaweynaa fooqaa la jiidayay. Waxaasoo dooma maxaa loo soo gadayaa? Itoobiya inay tahay dal badle. Itoobiya waxay ka qayb gashay shir looga hadlayay dalalka badda le, ay soo dhex fadhiisatay dalalka badda le ay iska soo dhex fadhiisatay. Intay ka soo tagtay dalalkii aan badda lahayn iyo dalalkii badda le iska soo dhex fadhiisatay. Ma fahantay?
Waa ku qabsan maysid, ku qadi maysid.
Ku qadi maysid.
Haye.
Shirka ayadoo dhex fadhida baa la arkay.
Haye.
Hadda waa lala yaabay.
Haye.
Dalalka badda le iyo adduunka o dhan baa iskugu imanayay.
Haye.
Ayadoo dhex fadhidaa la arkay.
Haye.
Ayadoo annaga bad baan leenahay.
Haye.
Hadda waddan kaloon bad lahayna ma fadhiya meesha.
Haye.
Way iska dhex fadhidaan.
Oromadu way waalatay.
Haa.
Haye.
Marka qoladan Oromadu waxay qaadatay prioritigooda koowaad, waxay geliyeen siyaasadda inaan bad la'aan dalkan la hogaamin karin, inuu dalkan bad la'aan noolaan karin, inaan dhalinyarada Itoobiyaanka ee badaha ku dhammaanaya bad la'aan ayna joogi karin.
Huhaab iska dhaadhiciya.
Ha, waxbay adu iska dhaadhiciyeen. Marka Abiy Axmed wuxuu isagaa horey u sheegayba, wuxuu yidhi dalkan hadduuna bad helin xukunka waan ka degi, isagaa yidhiba. Aniga wuxuu yidhi inaan bad ina geeyo iyo in lagu kala tago wax u dhexaysa male.
Waa un lagu kala tegay.
Waa lagu kala tegi una. Qorshe bad buu qaatay. Eritrean waxay ogsoon tahay dalka ugu horreeya la tijaabinaya iyada tahay aan Soomaali ahayn. Soomaalida waa number 2. Soomaali ciidamaha hadda Abiy kama haysato. Waa ka meel kasta farta ka geliyin. Hargeysuu joogaa, Boosaasuu joogaa, Kismaayuu joogaa, Meel walba de ayagaa u yeedhiyaba ilaa Muqdisho. Waa ka Xasan Sheekh Maxamuud ciddii wax ka sheegta Etoobiya uu xabsiga dhigay. Badda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed baa badda difaacanaye.
Ee dowlad iyo nidaam
dowlad nidaam oo difaaciis maba jiraba oo Etoobiya bad ka celinaysa male. Laakiin Etoobiya waxay og tahay shacabka Soomaaliyeed inay hubaysan yihiin, Soomaalina inay qabiil tahay, qabiil badiisa maanta Etoobiya ku wareejinay inuu jirin, qabiil walba hubaysan yahay. Markii maamulka dowladnimadu waa iska korkaa dallad xun oo naf lahayn waay.
Oo Xasan ku gaaji.
Haa, laakiin shacabka Soomaaliya Etoobiya waxay ogsoon tahay hadday Xasan kasta kasoo saxiixaato inuu qabiil meesha aan la geli karin. Hadda Xasan kastoo ku saxiixin aan la geli karin waa ogtahay oo qabiil hubaysan uu jiro. Marka Etoobiya Soomaaliya si kale ay rabtaa inay u kala qabsato, laakiin meesha ay rabto istaraatiiji iyo military ahaan inay u qabsato waa dalka Eritrea, waa dekeda Casab ee 75 kilomitr u jirta waaye ee dalka Etoobiya. Marka Eritrea way ogsoon tahay inay duulaan bad uu jiro oo laga baaqsan doonin. Midaasi ayaa jirta horta. Midda labaad ee Etoobiya aan dagaal uga baaqsanayn waxaa waaye in Eritrea iyo Tigray ay isku dhex meelmeen hadda. Hadda way isku dhex meelmeen Eritrea iyo Tigray. Show shacab la kala hayay oo laba siyaasiyiin kala hayeen oo hal qoomiyad oo Tigray la dhahaa ah. Anu waan la yaabay, nin Tigray wuxuu ku leeyahay annagu Tigray baana khaladka aan inaan Etoobiya u raacno oo magacan Etoobiya Addis Ababa laga xukumo inaan waa horeba raacno khalad bayd buu ku leeyahay. Hadda nin Tigray waxaa kule annaga dad aan isku walaalanahay oo isku dhiignahay oo beenna lagu kala sheekeynaya yaan maanta isfahnay buu kuleeyahay. Oo yaa nahay Tigray yaa nala dhahaa. Waxaaba lagu leeyahay Tigrayga laguu sheegaya dhaladka waa nimankan Casmara dega madaxweynaha siyaas ka dhashay. Tigrayga dhaladka laguu sheegay waa qoomiyadaasa lagu leeyahay. Tigraygan aan Tigrayda iyo TPLF hayno waa ma aha kuwa saxda, waa kuwaas baa lagu leeyahay. Marka dad siyaasad ay kala celinaysay oo siyaasi u kala sheekeynayo dhahayay kuwan noloshiina laba qabiil oo loo kala sheekeynaya yaa meesha ka baxday maanta. Marka Etoobiya in ay xuduudkeedii caalamiga ah Tigray iyo Eritrea u dhahay soo ceshato waa laga maarmaan. Haddii kale gobolka Tigray dhan bay luminaysaa Etoobiya. Gobolka Tigray wuxuu noqon doonaa ama dal madax banaan ama dal Eritrea ka tirsan oo Eritrea Tigrayga ayaa midoobi oo dastuur iyo dib u qoranayaan oo qolaba sanad madaxweynaha qaadato ayay noqon doonaan, maadaama labada qolaba ay hal fikra Etoobiya ka aaminsan yihiin. Meesha Eritrea ay aaminsan tahay inuuna qof Eritreana dib Etoobiya ugu noqonayn oo Etoobiya weyntii Abasinia aan dib loogu noqonayn u aaminsan yahay, wiilka Tigray uu aaminsan yahay. Xaqiiqada dhabta waa saas. Wiilka Tigray wuxuu aaminsan yahay in Etoobiya dambe oo xukuntaa inayn jiri karin. 1991-dii markii nimankii isbedeldoonka ee hadda madaxweynaha dalka Eritrea iyo ninkii Meles Zenawi ay barnaamijka qabanayeen, qorshihii la wado inay wada wartaan. Malis markuu ka dhimanaya waxay dhaheen saraakiisha Tigray, wuxuuna dhahay maalinkaad hayn weydaan kala dira. Waa kii Geetaajo dhahay wax badso wax beel bay dartaa, maxaad ka shalaytotaa? Markii wuxuu yidhi annagoo ka fikirayna berri baad kala diraysaan, sanadkan ku darsada, sanadkan ku darsada un baan garan weynay bur gool nala gediyeyba. Marka wiilka Tigray wuxuu ku fikirayaa inaan dib damba loo xukumin. Wiilka Eritrea, wiilka Tigray waa isku mabda, isku si weyn u dagaalamayaan.
Waayahay, Etoobiya waxay ku eedeysay Tigreegan laftiisa aan ka sheekaynayno inay ka dagaalamayaan deegaanka Amxaarada oo dagaaladan holacaya hadda ka socda deegaanka Amxaarada inay iyagu qeyb ka yihiin. Arrintaas ma dhaba?
Arrintaas waa dhab.
Hay.
Tigraygu qorshe waxay qaateen ahaa in gobolkooda intuu dagaal ka iman lahaa inay dagaalka meel ka fog ay ka wadaan oo qorshe la qariyo waayo. Ciidanka dowladda Etoobiya horta maxaa la yidhi dabka maxaa la dhihi jiray digsi biyaha kuleylka maxaa ka keenay biyaha maxaa ka keenay abuurka dabkaa ka keenay biyo inay farfarfar dhahaan mabaa cusub.
Waad ka garab jeexday, waad ka
Waa ka garab jeexay, waa keli ka dilaacay. Abiy Axmed faano weligeed baa lala dagaalamayay. 2 sano iyo barbu gobolka Axmaara dagaal ka socdaa oo faanihii military Ethiopia ila meeraysayd. Abiy maalmaha kuleylka maxaa ka keenay? 10,000 askari baa lasoo afjaray 24 hours.
Yaa lagu dilay?
Haa.
Oo Itoobiyana?
Ethiopiana. Wax webiga la raaciyey, wax buundooyin lala gooyey intii minooyin loogu xidhay. Waxaa la arkay gaadiidkii militariga Etoobiya oo hal kilomitr inta gaadiid taagan furihii laga furayaasha lagala wada baxayo oo niman raamala ku habsadeen baa la arkay. Ciidanka waa la garan wax cunay. Abiy Axmed wuu yaabayba, wuu yaabay, wuu amakaagay. Wax kale muu dhin, wuxuu yidhi Axmaara ma waxan.
Amxaara kartida male.
Maba samayn kartaba kartida Axmaaro. Wuu iska soo tufayba. Waxaa hadlay wasiirkiisa warfaafinta. Wuxuu yidhi waa Tigray waxan.
Tigrey baa hawsha ku jira.
Hawshan waa Tigray buu yidhi.
Horta 48-dii saac ee ugu dambeysay waxaa la yidhi labadii sano ee ugu dambeysay dagaaladii ay Faana gashay ciidan aan lagu dilin iyo ciidan aan lagu qabanin baa meesha lagu qabtay laguna dilay baa la deegaanka Amxaarada.
10,000 oo askari yaa la waaya lagu ayay saraakiishoodiiba. Hadda la waayeyba meel waa la leefay, wax la qayna waa la garan waay. Marka Abiy wuxuu iska soo jaray Tigrayga ka dambeeyey waxan mas-uuliyadda ayaga qaadanaya, waan kula xisaabtami doonaa, tallaabaana ka qaadayna. Iska soo jaray. Waa la sugaya tallaabada iyo boolo xoftada Abiy Axmed, waa la sugaya iyo tallaabada uu ka qaada Tigrayga. Horta waanu joognaa gobolka Axmaaraduna Farogodow xaaladiisu cirka ayaa gashay sida xogta dhabtaa waa. Nimankan waxaa lagu leeyahay dagaalamaya niman manaxariistayaal ah waa, niman manaxariistayaal ah waaye, wax walba way baabiinayaan. Hadda waxaa la arkayey bahalkii uraalka, maad garan, uraalkii oo intii layn la geliyey taraq lagu shiday, gaas lagu bilbilayo oo lama baabiinayaba, lama kaxaysanayo, waa la gubiba. Nimankan waxa laynaya ee dagaalamaya waa wada garab rarato. Ka ugu yar baa dhashiika wata. Dhashiika gaari la saar maarki jira.
Tunka ku wataan.
Tunka ku wataan. Waxaa lagu leeyahay halkii dhashiikaba laba nin baa isla wada, laba nin baa isla wada halkii dhashiikaba. Sida marka geelu markuu dhalo, ilmaha markuu hasha dhasho, ilmaha waa ninkan ilmaha saa loo istaajiyo yaa dhinacan bidixda, midigta lagama galo. Ilmaha nirta waa la istaajin hasha ay dhashay.
Aduu waxaan ku mooday xagga looda inaad taqaanin ka
Ma geela kaga cilmi badnaay. Ilmaha nirgaa markaa istaajin, dhanka midigta kama gelaysa, dhanka bidixda ayaad ka geli. Cunuga saa u taagan inaad qaadaa rabtaa, dhanka bidixdaad ka geli. Labada jeeniye hore sakaarka yaad ku aadin, halkaa labadaada garab dhexdooda yaad ku aadin. Luqun cunuga ilmaha nirigta ama qurbac ama nirig adoo ilmaha geela yarka luquntiisa dhankiisa midig, markii hore bidix baad ka soo gashay, luquntiisa dhankiisa midig yaad madaxaada ka bixin, ma fahanta? Yaad madaxaada ka bixin, qaybtiisa bidixna gacantaadan ee bidixda yaad saa uga soo rogi, saasaa usoo qunjubaadha cunuga. Marka dhabarki halkaa labada garab dhexdoodana waxaad ku aadin sakaarkiisii, labadiisi lugooda kale marka qaarkaada may kala almanayaan, mid kamid aad saa xagasha soo qabsan. Marka saasaad ku wadi. Qorigii dhashiikiyaa gaadhigu waday laba wiil baa qaadi, qaybtiisa hore wiil baa sakaarka saaran, qayb dambena wiil baa miskaha saaran. Saasay ku wadaan. Marka saasay ku dagaalgalayaan. Marka ciidankii dowladdu way madheen horta, caadi u madheen gobolka Axmaarada. Marka Abiy Axmed anu xog rasmiyan ku haya, Abiy Axmed hadduu sanadkan dhamaysto waa dadaal, iga qor, waa wiil hoog baan ku wari. Sababta anu waxa Etoobiya ka socon waay, Etoobiya laba qorshaa la qaatay, shacabka Etoobiya way tashadeen. Hadda Abiy Axmed sidii xilka lagaga xayuubin lahaa qorsheedu u socdaa. Hadda dagaalkan marka laga yimaado gobolka Axmaarada ka socda, waxaa ka daran waxa Etoobiya Addis Ababa ka socda ka daran. Hadda xagga dhabta Addis Ababa guuxa ka yeedhaya.
Way karkaraysaa.
Maxaa karkara? Shirar waxaa ka socda weli looga tashanaya isbeddelka. Yaaba Addis Ababa ka socdaba lafteeda, caasimadda lafteeda waxaa ka socda cidda ra-iisul wasaare noqon doonta, Abiy bedeli doonta yaa ka socota. Had dadku waxay leeyihin saacadda uu Abiy ku dhawaaqi doono iscasilaada uu dhihi doono waan guul daraysta waa saacadee. Wallahi hadda wax kale maaha, dadka Etoobiya dhan haddaad la sheegaysto waxay ku leeyihin waxaa la sugayaa ra-iisul wasaarihi oo sangareeya saxiixa ama maaragtay inuu iscasilay ku dhawaaqa unbaaba la sugayaa. Hadda shalay caasimadda waxaa soo galay gaadiid gaashaaman, wax lala yaabay.
Oo maleeshiyaad.
Ciidankii Liyu Booliska Oromiya oo gaadiid gaashaaman wataa soo galay caasimadda. Arbay waxay u sheegeen militariga inay xarumaha dhaafaan. Xarumihii dowladda ee ugu waaweynaa ayay yimaadeen ayagoo gaadiidkooda technicadooda wata. Militariga waxay ku wargeliyeen inay iskaga tagaan meesha. Maxaa jira? Ciidanka Oromiyaana caasimadan Oromiya waay ciidan difaacayna. Hoyaad ka difaacaysaan? Isbedel doonka ka difaacayna. Militariga soo militariga dalka maa may labada ciidan magaala isku qabsada, waa Addis Ababa dhexdeeda. Yaa isku qabsanaya? Ciidankii Liyu Booliska Oromiya oo dhahaya dhulka waa dhul Oromo, militariga dalka oo laleeyahay xarumaha dhaafa. Markeeda ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waa la dowladda soo dhex gashay, militariga la yidhi baneeya meesha. Militariga way baneeyeen xarumihii dowladda, maamuladii oo dhan waxaa la wasaaradihii oo dhan waxaa lagu wareejiyey Liyu Booliska Oromiya oo gaadiid gaashaaman oo technical lagu wareejiyey yaa loo dhiibay. Maxay kuwa caddaynaysaa caasimad lasoo gelinaya ciidanka maleeshiya lasoo gelinaya? Waa shaki yimid oo ah inuu dalka ama inqilaab ka dhici karo ama qorshe kaloo ka dhici karo. Laakiin xogta anigu uu nin Oroma ii sheegay waxaa waaye, wuxuu yidhi Jawhar Moxamed, ninka la dhaho Bagala Garba, ninka la dhaho Xamse ee Boranka, iyo ninka la dhahay Lama Magarsa, iyo ninkan hadda madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa la dhaho oo iskaashanaya. Shimelis Abdisa dowladdan wuu la socdaa, Oromada mucaaradkan wuu la socdaa, oo waa ninkii asaga Jawhar ba ay dhaheen Mooyaala ma noqonayso ismaamul. Dagaal baan ku xignaa, ayadana waan gelayna, dagaal baa soo socda hadda saaka. Bahashay bay weerareen saaka, waxay weerareen meesha la Gotabik. Biyo kulul bay qabsadeen saaka.
Oromadii.
Ha, biyo kulul. Iyo waxay kusoo rogeen bandow. Waxay dheheen biyo kulul wax ka bixi kara soona geli kara male. Waxay dheheen dhulkaasay weerareen saaka, ayada waan geli doonaa. Marka qorshe waxaa socda la rabo in inqilaab mudaharaad ahaana Addis Ababa lagu qabsado. Nimanku intay tasheen waxay dhaheen war dalkan isbeddel wuu ka dhicin haddii Eritrea la weeraro, duulaan baa ka iman, Abasiniin oo dhan wada socdaa imanaya, Oroma iskama difaaci karo. Abiy dagaalkiisa aan ka hortagno. Abiy dagaalka uu qaadayo waa dagaal fashilin maamulka Oromiya ah. Dowladnimada Oromada ayaa lagu fashilinayaa. Waxaa la rabaa shinni meel degan in la gargaraaco, markay soo didana way ku caydhsan. Nimankan Abasiniyiinta ayaa la rabaa inay inta lasoo kiciyo inay dalka dib lagu qabsado, lagu heshiiyay lagu heshiinayo inay dalka dib loo qabsada la rabaa. Oromada way tashadeen. Abiy Oromo dhan way ka tala baxday. Waa kii dhahayay Oromo dhul ballaarinta markii shirkaada BB socday, asagii Oromada waxaa la yidhi mayna isla hadlin. Hadda ragga Oromada, xubnihii Oromada meesha fadhiyey ee nooc walba ama dowladda hada ama mucaarad ha ahaado, Abiy waxaa la yidhi indhaha bay isku gududineen. Wuxuu yidhi Oromay gardarrada joojiya.
Idinkaa dhul ballaarsiga wada.
Inigaa dhul ballaarsi wada, inigaa Soomaali dhibaato ku haya, inigaa deriska Axmaarada dhibaato ku haya, inigaa deriska Canfarta dhibaato ku haya. Oromaa laga nasan layahay, Oromadina way wada xanaaq.
Horta maya, ra'iisul wasaaruhu waa runtii, horta qodobkaas run buu ku sheegay.
Hay.
Waxa laga nasan la'yahay shidow horta waa qowmiyadda Oromada Itoobiya kala maaha.
Waan gartay.
Soomaalida aad leedahay maanta biki bay qabsadeen iyo waxaan sheegaa biki yaana dhihin biyo kulul. Biyo kulul anaaba tago, dira dhabay u muuqata, waa meeshii lagu qabaysan jiray wey. Ee caanaha geelana loo doonan jiray.
Waan gartay. Waan gartay.
Beesha Ciisaa degta waa meeshan, waxay u muuqataa Dira dhabay u muuqataa.
Dirdhaba. Hay.
Oromada marka maanta weeraraysa waa Oromo. Oromaduna salfudayd weligood xukunka mayna qabanin, hadda ugu horeysa salfudaydka markay xukunka qabteen ay dhaqaale heleen ay wax barteen, ilaan xukun umayna baranine, yay dhaheen badda Hindi iyo badda Cas iyo meel walbaba aan lugta gelino.
Meel waa lugta gelin.
Ha, haddana dad lahiin leh oo dagaalamo ma aha Oromadu. 20 wiiloo Soomaaliya ku filanba waxaad arkaysa faraha badan ee sidii loodii burufta ku haysa.
Sida loo gusidii yaacaysa.
Ee loo geesada yaacaysa. Wallahi 20 wiiloo Ciisaa ku filan.
Sida lagu fasaxo.
Iyo 20 wiiloo maxaan ku dhahay magaalada Mooyaale u dhashay yaa 100 wiil ku filan.
Oo difaaci.
Oo difaaci.
Waan gartay.
Marka Oromadu ra-iisul wasaaruhu runbuu ku sheegay dhulballaarsiga iyo masiibada waxa maanta Itoobiya ku ah ee dhul Soomaaliyeed iyo dhul Amxaaro iyo dhul Tigree ku ah horta waa iyaga.
Waan gartay.
Laakiin bal waxay ka helaan yaan arki doonaa Oromadu.
Waan gartay.
Wakaa.
Horta arrintaasa taagan ee Addisaba dheelo weyn ayaa ka taagan. Sidoo kale qodobka aan sii raaciye, diblomaasiyiinta Addisaba ku sugan ugu yaraan dhowr iyo toban safiir ayaa waxay dhahaan walaac waxaan ka qabnaa amniga caasimadda Itoobiya oo ah inuu meel kasta taagan yahay wiil caynsan oo qori ku naadhsan oon la garanaynin wuxuu yahay, maliyu boolisba ma Malaysia ma boolisba ma federaalba aan la garanayn. Amni dadka cabsi cas magaalada waxaa lagu leeyahay 11-ka haddii la gaadho Addis waa lagu kala carin.
Ha lagu kala dheelmadaa.
Waa lagu kala dheelman, waaba lagu kala yaaciba, sababtoo ta ciidan sharci darraa lasoo awrar ciidanka federaalka ammaanka ilaalinaya, ciidanka federaalka awoodii laga yareeyey. Waxaa la yidhi dowladdu waxay tiri waxaan ku kalsoonahay ciidanka liyu booliska Oromiya oo qabiil ahaan loo soo geliyey meesha. Marka meesha horta waxbaa ka taagan. Nin khabiir aan maalin hore waxay sheegay maalinka shirka BB da waraaqdii ka soo baxday, wuxuu yidhi waraaqdaas soo baxdaan ujeedaa buu yidhi tayo xumideeda toddobadii qodob ay ku qoraa nooca loo soo hindisay. Waxaa soo xustay buu yidhi Xayla Maryan oo asbuuc kadib iscasilay. Waraaqdan oo kale soo saaray mir waagaa shirka xisbigii talada EPRDF waraaqaas kale noocan oo lasoo koobiyey madmoodisi buu yidhi. Alla waqtigu muxuu isbeebeegsanayaa buu yidhi, waqtiga ayaa isdoondoonanaya buu yidhi. Waxaa ii cadi buu yidhi Abiyo intuu jaha kasta saa u fiiriyey oo badna inaan la aadi karin ka dartahay Oromada go-aanka ay gaadhay ah xukunkan haddii xabaday dhacday Abiina inuu xabad qaado oo rido buu go'aansaday oo uu ugu talagalay. Xabade hadday dhacdana Addis Ababa lasku waraysan, xukunkuna si tartiib uu inooga wareegmay. Oromo la ugaadhsanayo oo wixii dembi Itoobiya ka dhacday oo siyaasiga Oromada iska daaya 30 sano oo soo socota laleeyahay qof Oromadoo siyaasiyiintooda dhan wax la sumeeyey iyo wax dalka laga caydhiyo noqoto yaa noocad bay dheheen. Marka Oromada waxay dheheen sida ugu fudud een dalku waxaa waaye inagu isbeddelka la nimaano, inagu isbeddelka aan dhalino. Addis Ababa aan dhahno maanta dukaan lama furay, ninkii dukaan fura dukaankiisa dab ha la qabadsiiyo, maanta dukaamaha wada xidhnaan, usbuuc waa usbuucii gaajada, car waa ruuxii guri ka soo baxaa, ninkii guri fura wadaas yaqaana hala beegsado, nin guri fura dukaankiisa hala weeraro, shib magaalada wax canshuur laga qaado iyo meel kasta hala xidho. Intii laysu mari waayo oy jiq noqoto oo la dhaho maanta dukaan lama furi karo, gaadi ma dhaqaaqi karo, Isbedelku markuu waxaa la dhaho qoladii isbedelka keentay waagi hore innagaa keennee, maantana Oromaha looga dambeeyo, ra-iisul wasaaruhu ha iscasilo ha la dhaho si Oromada loo dejiyo, waa in haddana xukunka eegno. Marka inagu qofkaan rabnaan keenno ilaa ama Jawhar aan keenno, lakin waxaa leeyahay cidda ay wataan Oromada waa Bekele Gerba, ninkaas oo asna nin Christian ahaa oo dee qolada abiga isku din yihiin baa layidhi, laakiin aaminsan Oromuma. Bekele Garbaa la dhahaa, waa guddoomiyaha xisbiga OFC, ma fahanta? Kanaa ku-xigeenkiisa ah. Waana rag Oromo un aaminsantay. Waxay ku leeyihiin abiguu naga diiday markaan isbeddel keennay, waxaan isniri un bahashi dee hadday degtay u tartiibiye, calanka waa inuu Oromiya noqdo, luuqadda waa inuu Oromiya noqoto, dalku waa inuu luuqadda iyo calanka iyo caasimadda saddexa waa in laga bedelo. Caasimadda waa Finfinne.
Yacni waxa weeyaan waa Oromiya in lagu sharaxay Etoobiya rabaa inay ka dhigaan.
Haa.
Haya.
Marka qorshahaasi wata iyo in Etoobiya la kala diro, labaa mid bay wataan. Marka waan arkaynaa qolyahan wax meesha wax geeyaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena qaybtii hore ee aan kaga faalloon jiray haddii eebahay kuu samagoliya xaaladaha iyo weliba waa xaaladaha isdiidan ee dalkaasi Etoobiya iyo guud ahaanba aan idhaahdee dalkaasi Etoobiya, Eritrea iyo waqooyiga. Inta ayaynu daawadayaal ku gunaanadaynaa. Hadduu Rabbi idmo qodobada inoo laabanna waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dambe. Sii shargareeya, laagtana ha ka iloobina. Etoobiya waa ay karkaraysaa, meesha ay ku dambaysana hadduu Rabbi idmo isha ayaynu ku hayn doonaa, idinkuna nala socda hadduu Ilaahay yidhaahdo.